Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 13aad ee sheekada Ismadhaanto oo aad kala socotaan idaacadda Daljir. Qaybtii 12aad ee aan soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay iyadoo Aadan Madharge uu ku mashquulsan yahay baarar fariisi, isagoo aan ogayn in biilkii laga goostay, iyo Maama Isniino oo ay isfahmi waayeen ninkii ay farmasiga isugu tageen. Dhanka kale, Cadnaan waxaa saameeyey jacayl saa'id ah oo uu u qaaday Amliina, waana uu ku khafiifay. Nasiib wanaag, Cadnaan waxaa u suuro gashay inuu si kadis ah ula kulmo Amliina. Maxaase ka soo raacay? Alla, qofkaasoo Amliina maaha, maan u yeera hadda oon ka faa'iidaysto, waa keligeed. Oh, maanta fursad qaali ah ayaan haystaa. Amliina, Amliina, Amliina!
Waa maxay waxa noo yeeranaya?
Amliina, aniga weeye. Ii warran walaal, see tahay?
Oo adigu maxaa tahay? Yaa tahay adigu? Aniga weeye maxay tahay?
Amliina, ani ima xasuusatid miya? Dhowr maroo horena waan is aragnay.
War aniga kuma xasuustay, ima xasuusat aniga, waxba hay odhanine. Maxaa tahay adiga?
Laakiin marar badan ayaan isku dayay inaan kula kulmo, maanta ayaan fursad u helay.
War fursadaada ma aqaane, fursad cidaad u heshay iyo meelaad ka heshay midna ma garanaya, aniga kumana aqaane, horena kuma aan arkin. Wax ma kuu sheega wiilkaagan Amliina, Amliinada ma aan magacayga yaa ku baray? Xaggee ka keentay magacayga, waryaa?
Laakiin sida hay dhihin, qof bini aadanaan ahay, adiga raba inuu kula kulmo, marar badanna ku raadinayay. Marka Amliina, wax yar bal horta ii dulqaado.
Bini aadamka noocan hadduu yahay uma dulqaadan karo, mana ag taagnaan karo. Iga raali noqo.
Waayo?
Walaal.
Maxaan kaga duwanahay bulshada adiga kula kulanta? Horta bal si baal naxariis la ii fur. Aniga adiga ayaan ku doonayaa, waxaana rabaa in aan kula kulmo.
Walaal, iga raali noqo, aniga hadal badan ma aan rabo. Amliina qofka la dhahana raadso. Yaa ku bari marka horta magacayga Amliina maxay tahay?
Magacaaga aniga ayaa bartay.
Aniga cid walba fadlan iima yeerto walaal, ifahan.
Adiga Laakiin Amliina, waxaad isku daydaa inaad ifahamto habka aan kula hadlayo. Aniga ma ahi qof doonaya inuu adiga ku dhibaateeyo, waxaan doonayaa keliya in aan wanaagna dhex mara ani adiga. Bal si fiican ii fiiri.
Oo cajiib, waa wiil wiil ka tagay baaba tahayba adiga. Ifiiri marka ay leedahay, maxaan kaa eeganayaa? Ma dhalo la daawanayaa tahay? Qof baa tahay, umana baahna inaan kusii arko. Walaal, raalli ahow, aniga waqtiga ha iga lumin, waxaan ka imid college. Bye bye.
Laakiin bye bye maxay tahay? Anigaa kula taagan, anaa doonaya inaan kula hadlo. Amliina, fadlan ifahan, iisoo dhowow bal horta.
Walaal, aniga jaanis badan uma hayo hadal badan, kow dheh. Anigu kumana garanayo waxaa tahay. Amliina meelaa ka soo xadayna maba aqaan. Miyaa lagaa soo iibiyey magacayga? Yaa marka hore ii sheeg meesha aad magacayga Amliina ka keentay. Amliina hayse kay dhihin, aniga hooyo aabba ii bixiyey.
Okay, aniga Amliina dhowr mar ayaan ku raadiyey. Hadda ka horna mar ayaan kulannay, mar labaadna waa aan kulannay adiga oo saaxiibtaa ay kula socoto. Aniga waxaan ahay arday hadda jaamacaddan dhigta. Carwadii daraadna waa aynu ku kulannay.
Jooji, jooji hadalka badan. Aniga jaamacaddaada iiga sheekay kuma aan dhihin. Yaa magacayga keliyaan ku weydiiyey meeshaa ka keentay. Waad mahadsan tahay, waqti badan kuuma hayo. Macsalaamo, meel baan ka daahsanahay. Bye bye walaal, waqti kuma haye.
Amliina, kaalay, kaalay Amliina.
Oo walaal, bye bye, bye bye, waqtiga ha iga luminin, walaal, bye bye.
Amliina. Oh, waan ka xumahay fursadda maanta isoo martay iyo sida aan uga faa'iidaysan waayey. Qofku waa maxay? Waa qof ad adag, waa qof jaajuur ah, laakiin aniga sidaas ugama haraya Amliina. Intaan hadda ay ila hadashay xitaa waxay ii tahay fursad iyo naruuro aad qaali u ah. Waa inaan raadiyaa saaxiibteed baan raadinaya. Kolley saaxiibteed baa maalintiina ka dabacsanayd. Saaxiibteed waa inaan raadiyaa, saaxiibteed alle ila kulan siiya. Alla, gabadha qurux badanaa. Haddaan ku talagalayaa, saaxiibteed ayaan raadinayaa. Cid walboo uu raadiyaba ceeb iyo fajac ayaa ka raacday Cadnaan. Isagoo cagajiidaya ayuuna goobtii ka dhaqaaqay. Isla markiiba Amliina waxa ay la kulantay saaxiibteed Sagal, waxa ayna uga warrantay wixii dhex maray iyada iyo ninkii Cadnaan ahaa ee ay dariiqa ku kulmeen.
Naaheedhe Sagaley, wax baan kaa ilaaway, war baan kuu sheegi lahaa. Naaheedhe, ayaantaana ima aadan wareysan. Sagaley, war baan kuu hayaa.
Adigoon war wadinba waa waaya. Naapal ii war, maxaa ii haysaa?
Haddee anigu mar walba war baad iga sugtaa, waan ku ogahay. Anaa kuu warramay maanta Sagaley, warka adduunkan kuu hayaa, wax yaab le baan kuu hayaa.
Een abbaay, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg bal horta. In dhoweydna sheekooyin badan ina ii hayso waan ogahay, waxna waad qarinaysay qof yahay. Bal sheek, warka soo daa.
Alla Sagaley, waxba kaa qarin maayo, wax weyna ma ahanayaa, wax cajiib ha u malaynine. Naa ninkii xunka ahaa ma xasuusataa maalin aniga adigoo isla soconna?
Ina salaamaya, ina soo raacaya, naga daba dadalmaya, wuxuu sheegaya aniga ma garanaya, ma xasuutaa?
Walaalay, ninkee wey? Maalin walba waxbaa kaa daba daldalmay, anugu maba kala aqaanay, waa midkee?
Naa nin maalin ina soo raacayo, ina salaamayayo, abbaay see tahay, ii warantaa, saa is aad moodid inuu socorkii dhulka meel uu socdo uu garanayno, wuxuu ku hadlaya aadan garanay. Naa anugu maba xasuustay, miyaadan garanayna heedha ninkii maalintii ina salaamaya aniga adiga wada socono ka nimid iskuulkii?
Naaheedhe, maalin kasta waxbaa ku salaamee, mid seeya wey? Maalintu goormay ahayd?
Naa heedhe, naa miyaadan garanaynin ninkii maalintii guriga aan u soconay reer abti, aniga adigoo wada soconno inaga daba imaanayay ee ilahaa quruxdaadan kaaga mahad celinayaa, abbaayarta waa ku salaamay, oo aad sii salaamaysa, aad u istaagaysa, miyaadan garanaynin ayaahe?
Haa, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Naama kii aan ogaa, naama kii funaanadu dhexda u joogtay, ciyaal suuqa u eka? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo xaggee kaas weli taagnaa?
Naheedha, hadda ciyaalo suuq ma aheene, dhar qurux badan oo aad buu u labisanaa, nin mas-uul buu u ekaaye. Ma aqaamaanuu iska kaygadayaa, ma garanaye. Kollay maanta cajiib cajiib buu ahaa kow.
Naayaahe, hadallana waan ka maqlay, dee malahaduuba iska kaagadaye.
Naa way ila tahaye, ninkii waan is aragnay dee.
Haye, muxuu ku yidhi? Xaggee xaggee iskaga soo horbaxdeen?
Ninkii waa iga hor yimid. Ninkii meel halkaan maalintii aad iga hartay ee imtixaanaadka aad diyaarinayso, aniga aan kusoo noqday iskuulkii, buu halkaa iiga daba yimid anigoo keligay waddada socda.
Dukaankan biyaha ka cabi jirnay.
Haa, meesha laftirkeedii.
Haye.
Halkaasuu iiga daba yimid. Markaasaa heedhe, waan ku salaamay abay, adigoo raalli ah, Amliina nayaa magacayga uu sheegay. Waa maxay ninka Amliina ileh?
Cajiib, haye.
Na waa is salaamay ninkii. Amliina abbaay, waa ku salaamay, wax yar adoo raalliya ii istaag abbaay. Waa haddee kii laftirkiisa quruxda iiga mahad celinaya wey. Naaheedhe, nimankii way waasheen. Teeda kale waxaan la yaabay isagale ninkii ilahaa ee daraad quruxdaadan kaaga mahad celinaya, maantana Amliina ileh. Naa magacayga ma wuxuu noqday ma wax la baafiyuu noqday?
Naa dee Malaha waa baafiyey. Naa muxuu kugu yidhi?
Naa ninkii waa isalaamay oo waa iga soo muddan daba socday. Dee naa orod dhinacaaga, waxaan ku yidhi dee boqolaalka rag ee aan la hadla kama duwane, baalka ka raac baan ku yidhi ninka.
Haye.
Waan caayay dee, waan maagay ninka.
Naaheedhe Amliinoy, waxbaad weli iga qaranaysaa. Kolley ninka haddaaba ti ragga baalka ka raac oo asxaabtaasi iska ahaadaa wirfaysa kusoo darmo, kolley waxbaa jire. Bal ii sheego, maxaad isla soo qaadeen? Ma u istaagto kolley marka meeshaad ka tiri ragga baalka ka raac? Kolley waxbaa meeshaa ku jire, bal warkaysii.
Naasagale, horta waxba kaa qarin maayo, anigu saaxiibaday baa tahay, walaashay aan jeclahay baa tahay. Ninka horta wuu islaamay, deedna waa unu istaagay. Marka wuxuu yidhi, marka waxaan la yaabay aniga inuu istaagay weliba, Amliina waan ku salaamay sida qof i garanaya oo kale. Markaan istaagay de waa ninkii maalintii laftirkiisii. Waan la yaabay, war maxaad ahayd iyo magacaygiyaa kuu sheegay, maxaa iga rabtaa? Waa ku salaamay abaayo, waxaan rabaa inuu xir kula hadlo, anigu waa kaa helay, anigu waa isoo jiidatay, waa ku jeclahay. Naa dee waxaan ka sheekayn karin buu ninka lahaa.
Halile war bila timi. Naayaa he Amliino, naa wuxuu waa nin ragee, ha sahlanine, waxba hayasine. Ee laga yaabay inuu noqdo xabadka keliya jacaylka kugu abuuree. Raggan jacayl jacayl baa ka soo haray, waaba la yaabanay anugii. Ka waran marka, maadaama ninku intaas ugu daba socday, kolley dheeldheel maahan warkiisuye. Ninku marka ma kuula ekaa nin warkiisu oo dhab yahay, mise wuxuu ka mid ahaa ciyaalka xaafadda oo kale? Dee ciyaalka xaafadda waxaa u naqaana waa garanaysaa nimanka hadalkooda ku arkaya ku caashiqay, sheekadaasaa socotee, ma waxaasoo kale ah mise xoogaa ninka waa soo
Naaheedhe, wax ka dhabayo wax kale anigu war uma hayee. Ninka markuu islaamay oo cabaaraan la istaagay, waama la yaaba magacayga markuu iigu yeeray baama la yaabaan u istaagay. Naa wuxuu ahaana ma garanaya, ilaahu muushiiqii samada ka yimid uu ahaade. Ninka waxuuna kuma darsan, waaba ka dhaqaaqay. Waxaaba ciil iga haya jaaniskaygii dhan uu iga lumiyo muddada aan la taagnaa, uu Amliina ku hayna afkiisa eegayay iyo halkuu weli magacayga ka keenaan war u haynaa. Ninka muxuu ahaa? Ninka nin sixran buu u ekahay.
Naa ina keen, naa ina keen, yaab baa leedahay. Naa bal xijaabkayga isii. Acuudu billaahi min shaytaan.
Naa nabad nabad sagale, war baa keenta adiga laftirkaaga bala kaa heshay. Haddii wax loo sheegay gabadha saa tiraa, mar dambe waxba kuma sheegay saliga soo.
Allama saaxiib, saamaa saamaa. Hay, naa bal ina bixi.
Wadigan duxyada fadhiiste, intiisaba daryeelo dadka kale wax taarte, maxaan kula dadaalahaa Dalmarow dantada ku ciise.
Waxaan dib dhigay dabinkaadi gelise.
Hala doodin, ha dadaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay, adan kugu dan sheege.
Dalmarow, dalmarow, wada qunuude.
Dulmi lama xambaarte, sigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib daraantay kuma soo da'ayso ku daroori wayda.
Dhanka kale, Cali Danayste waxa uu la kulmayaa Dhakane oo ay qaraabo yihiin, iyagoo ka wada hadlaya arrimo u gaar ah. Waxaase ka soo duldhacaya Xaaji Dhalandhool. Maxaase dhex maraya?
War assalaamu calaykum, adiga danaysta.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo kaalay, kani ma yahay? War sow maaha ninka la yidhaahdo Dhakana Gadood, sow maaha?
War waa leeftirkiisiiya. Balwaran, see tahay niyo? Adigaa kuu socona, waa iska danaysan tahay, dantaadaa taqaanaa.
Adeer, horta alxamdulilaahi kawdhe, waa danaystaa. Nimaan danaysan haddaanaan danaysan xaggee aadaya? Macayrkaan aadahaya? Haddaana danaysan waa danaysanahaya, dalkiiyo dadkana waan u shaqaynhayaa. Ee waran, ee waran.
Wareedhe, war ma haysaan nimanyow?
Haye.
Waa iska danaysantiina, war ma haysaan?
Haye.
Maxalaba waxaa saran madaxay dhukane iyo dhagood.
Haye. Saa waa is aragteen?
Haddaan waa is aragteen bay hadda iska tiraahdaa, allow danaysto, alla danaysto.
Haye.
Danaysto.
Haye.
Waa danaysto.
Haye.
War nimankii reer Dabangaanlaha soo ma ogishay waxay ku tashadeen nimanyow? War ma hayshaan nimanyow?
Maxay sameeyeen?
War halkaana hub iyo adduun iyo lacag iyo waxbay isku diyaarsheen, dalka inay qabsadaan bay rabaan. Waa iska farfadhidaa ninku ganacsatadiin iyo odayaashiin waxaad ogtiinna male.
Waa ku yidhi dhegayso. Wareedha, ninka la yidhaahdo Gofaro oo ninka la yidhaahdo Dhakane, war baan kuu sheegaya.
Garta.
Horta Soomaali isma taqaan. Soomaali isma taqaan, warna laysuma hayo.
Haye.
Reer Dabangaalada habeenka caawa ah waxay annaga naga qaadi karaan iyo waxay nagu samayn karaan midna lama arko. Hadday hub tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday ciidamo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday feker tahay, intaba adeer aniga cidna naguma gaadho. Ha, annagaad noola imaanaysaa, waxaa la yidhahda magaciisa noola imaanaysaa. War maxay qaadi karaan? Maxay qaadi karaan? Mideeda kale, adinka odayaala, idinka annaga lacagna weydiiye, lacagna weydiiye. Idinkaa odayaala, idinku hawsha gala, tashada, iska dhiciya. Saa wey lacag annaga na weydiiye, na weydiiye annaga lacag, saa weeye.
War annaga lacag haddaad bixisaan waxaan wax walba waan samayn karnaa oo rag caydu ka buuxa oo waddan ka buuxa, laakiin ninkaa ganacsadayaala wax kasta gacanta ku haya, idinkaa diiday.
Aniga igu halle, aniga igu halle inaan raggii oo dhan isugu yeero, beeshoo dhan inaan shiriyo oo isku magciiseeyo oo isku duwo oo isku anaad iga taqaanaa. Adigu intaad odayaashaadii iyo raggaagii raasatid, tala la imaada, la imaada tala idinka odayaale.
Haddaan odayga u tagay, haddaan odayga u tagaya, soo kaxaynaya hadda odayga cayn odayga.
Isma naqaan, hawl baa ii taagan oo shaqooyin baan qabsanayaa, isma naqaan.
Oday warta wala haddaan aadaya waana wata saasay noo ballan. Haye, warna haye.
Waa wareey, waa wareey, waryaa la yaqaan oo islaama, waryaa la yaqaan oo islaama. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waa wareey, war ma maantuu qabyaalad nafbideen? War ma maantay qabyaalad nafbideen? War bal waxa kandaya, war ma qabiil iyo qabyaalad bay weli xiise qabaan? Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah. Ilaahu waan qalbiguna madoobaan. War ma qabiil iyo qabyaalad bay u xiise qabaan? War intii loogaabay qabiil isu laynayeen, intaasoo qarni bay qabiil isu laynayeen oo isu dhacayeen oo isu baabiinayeen, markaasay weli u xiise qabaan. Ilaahuw qalbiga hana madoobayn, Ilaahayow hana dufaynin, Ilaahuw iimaankaan naga qaadin. Waa dad dhintay oo maskaxdu madoobaatay oo aan dareen iyo dadnimo iyo damiir midna lahayn. War qabyaalad baa halkaa idin dhigtay oo asaakiin idinka reebtay oo qaxooti idinka dhigtay oo dadnimadii idinka qaatay oo idin dullaysay, markaasaad maantana u xiise qabtaan. War isla yaab, Oo Ilaahay ka baqa, niman waaweyn baa diina isku xishooda oo isla yaaba oo waxaa diin fahma oo Ilaahay niidin abuurtay ka cabsada. Bal nimanka inta la leeg oo cimrigoodii tegay oo maanta dab urinaya oo maanta qabyaalad iyo wax daran iyo qurun iyo bakti, Ilaah wana dufaynin, Ilaah wana dufaynin. Waa dulloobeen, waa dad dulloobay, waa dad dulloobay. Allow iimaankaa naga qaadin, Ilaahu iimaankaa naga qaadin. Ilaahu wuxuu yidhi abwaankii: dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dambarkeedu waa jahannama iyo dogobka naareede. Dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane. Bal inay dalfoof tahay aqliga dooni laga saaray, bal dayaay wixii daashaday bay degashanaysaa. Ma qabyaalad bay weli dugsanayaan? Ilaahu wana dullayn, Ilaahayo wana dullayn, Ilaahu.
War yaa alla yaq, war odagaan imtixaanka intaas ku haya, intaa wuxuu ku hayaa. War alla magaciisayoy, war kaco, meeshaan maxaa yaalla? Maxaa la kacaa? Meel balaaya degtay, meel balaaya degtay. Weligi weligi waa meel xunjoog caadi ah. War isma hayo. Ma dadkan baa raba waxa uu ka sheekeynahayo iyo khayrka iyo wanaagga uu ka sheekeynahayo? Ma dadkan baa raba? Maba rabaane oo ma doonahayaan oo waxba kuma falahayaane.
Haddaba Faarax Gasle waxa uu soo iibsaday gaarigii weynaa ee uu muddaba ku taamayey, waxa uuna saaka ka rarayaa halkii uu kaariga ka ahaan jiray.
Ilaalaha mar hadduu gaadhigii aan diray oo aan waxaan ogaa oo rafaad ahaa iyo waxaan ogaa oo dabandaabyo ahaa iyo waxaan ogaa oo telefoon ahaa ay igaga baxeen, mar hadduu maanta dekedda taagan yahay oo uu soo baxayo oo aan dirawal ku wareejiyo lacagtii oon shubay iyo dirawal aan dhigoon bay hadhay isagoo ram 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 ramle haddaan dhiridda soo taagay. Waa kuwa warqadiisii, riboodkii, warqadiisii. Adduunyo darawalkii un baa yahay. Ilaalaha ninkii ay sheegayeen oo ay lahaayeen darawal fas ahoo gacan fudud weeyo wanaagsan. Hadduu inkastoon u malaynaya inuu darawalii hore iyo wuxuu yahay ma aqaane, waa inaan u yeedho. Waryaa, warba soo deg, ka soo deg gaariga, ka soo deg, furaha ka jaro, ka soo deg, ka soo deg. Bal warran.
Waa fiicna.
See tahay?
Maasha Allah.
Darawal ma tahay adugu?
Maanu ha darawal aad hamaanayo 15 sano wixii aan darawal banaa mid active weliba aad iyo aad u fiican.
Gawaarida waaweyn ma wadaa? Gawaarida waaweyn?
Ha.
Gawaarida waaweyn oo candhamaylayaasha labada candhaa ma wadaa?
War maxaa wada weynay? 10 sanaan gaari weynay, 15 sanana darawal banaa, 10 sanana candhamaylaan wey.
Adeer, waxaan bir baa la yidhahdaa, waxba iskama gelina. Gawaarida yaryar iyo kuwaa iyo miyaad taqaanay? Kani waa mid weyn, gaari weyn oo laba candho ahoo nin naf iyo maalba u huray weeye. Ma kaxayn kartaa birta? Waa bir culus.
Ha, si wanaagsan weliba, si wanaagsan, wanaagsan.
Karta, khayr baa ka dhacay, khayr baa ka dhacay. Baad kaxaynaysaa adeer, kowdhe.
Waa garta.
Gaarigan anugu waxaan ka soo maray iyo jabkaan ka soo maray waan kula dardaarmayaa.
Haye.
Gaarigan waxaan ku soo helay toxob iyo marmar iyo shilinqabato iyo haaruf iyo dilaal iyo kaari iyo malaal baan u galay.
Haye.
Waan ku wareeray.
Haye.
Harub yahaan baan isla waayay.
Haye.
22 sanaan kaari ahaa.
Haye.
Oon ummad gaari u kireynayay.
Haye.
Saaka gaariga anaa iskale.
Haye.
Cid hadda igu haysata iyo cidii daba socotay cid aan u raraya midna ma jiraan. Waxaan rabaa gaarigaas ina aad sidii gaari aad leedahay inaad u dhaqaalaysid oo birtiisa iyo boolkiisa iyo kaabaankiisa iyo wiidiisa iyo kulacadihiisa iyo waxyaalihiisa iyo wixiisaba inaad hala ilaalisid, oo isagoo sidaan kugu dhiibaya haddaynu dhowaan ivanis qabanno inaad saa igu dhiibtid.
War dhamaad. Waar dhamaaday wey.
Ay, furuhiina waa kaygo.
Edhi, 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 edhi.
qabo Waa furuhiisi.
Makana?
Waa laftigiisi.
War dhamaaday wey.
Yuusan kaa jabin adeer.
War dhamaaday wey.
Yuusan kaa jabin, waa furuhii gaadhigee.
Haye.
Koobina anaa kaala hadhaya.
Haye.
Waxaan birtoo dhan baa inagu cusub oo waxoo dhan waynu raraynaa.
Adeer, aday kugu cusub tahay.
Maya, aniga iguma cusba, iguma cusba, professional waan kaxayn aqanaa qudhadiya, laakiin casanadaha gooladaha ay dhibaya, gooladaha saas bay adeer noo ahaanaysaa. Khayr baan ku ogay, khayr, khayr.
Haye waay.
Ay, nin fiican noqo oo khayr qabo oo ducaysan. Anna gaari kale aad gadatide amba kaari baan ka gatay. Adeer, dadaal dadaalaa buu gaadhaaya, dadaal. Aniguba kaari baan ahaayo, Ilaahay waa iga khayr, khayr baan kugu ogahay adeer.
Haye adeer, haye, haye.
Saaka waa saakadii ugu horreysay. Yaa Risaaq, yaa Fataax, ilaahu maanaan odhan jirin, yaanaan idin gaani aanu leenahay horay maanaan u rakaabinina, ilaahu yaanaan ku khasaarin faa'iido waxaan ahayn, ilaahu yaanaan kaga kulmin jabaluu khabaluu. War halkan soo dhig, soo dhaqaaji gaadhiga, seedkan soo dhig. Talow makaari baan u dhibaa mise anaa kireeya?
Maxaad kaari uga dhiibi? Kaari kulaha. War anaaba professionaala oo 25 sano baanbac kilkishaa ku watiya qool oon kaari ahaayoon sayladda saa uga durbaan tumanayay. Maxaa nin kale iga dhiibi? Mulkiilo raranaya oo islaamaha yaqaana oo professionaala oo dirawala oo casaraduhu dhibayaan, jeekinam yar u baahan baanahay. Ilalahaan rarta waralkaa ii soo dhig gaari. Wareebe, soo dhaqaaji, soo dhaqaaji, soo dhaqaaji.
Adeer, waa wadadii meeshaan.
Waa wadadii. Waar maxaa wadda adiga kaaga sagaal gaariga barta hayuu gudbay?
Waa wadada dhexe, wadada.
Wadiya wuxuu ka sheegay war wadan baddaa ka bax. Adeer, kuwii horaan anu seedadkaa kale ku rari jiray, kananaa iskale. Waa candhamaydla, laba candhaa saan ku gaday. Xogogaal baad u tahay warkeeda waan ku siiyey. Hadalkiyo buuqa ha igu badinin. Anigiibaa kaariya mulkiilaa halkaa waddada bartankeeda ayugu baaki. Yaa Rasaaq yaa Fataax, yaa Rasaaq yaa Fataax, aa ka soo deg. Bartaa furaha kaga jar, bartaa furaha kaga jar. Yaa Rasaaq yaa Fataax, yaa Rasaaq yaa Fataax. Talow anaaba rari, anaaba rari oo adeer xabeeble oo professionaala. Gaadhigan wuu tegayaa, tagayow, tallaabada hore yuusan kaa tegin. Waa tiriibkii ugu, adeer soo dhaqaaqa, waa tiriibkii ugu horreeyuu baxay, ha ka hadhina. Waa moolaatisaa u boodayso isbiiraanta bir iyo baanad iyo bool. Waa jiq jiq, Dubay baa laga keenay, ha ka habsaamin adeer. Waday ku leeyihin.
Balaayo, war heedheele balaayo, war gaarigan waddada dhexeeda laga rarayo muxuu ahaa? Mucjiso wallahi.
War heedhe, adiga maxaa, war gaariga maxaa ku raacsiiyey? Ma xageed ka hadlaysaa?
War waddada dhexeeda xaggeen annagu maraa?
Xagee maray? Cirka guji. Xagee maraa? Maxay tahay?
Guryahayagii iyo Dukaamadeedaba hor.
Gaariga waan raraynaa meesha. Adeer, gaarigu wuu baxay dukaanka irinta.
Naga hor qaad gaariga, waxaa xishoonayn baa tahay.
Waanu xishoonaynaa, Islaama baanu nahay.
Mise inaan ku dacweynaa?
Dacwadu baad sheegaysaa.
Mise inaan ku dacweynaa?
War dacwadu War gaariga, war adeer, shaqadaada orod wado, shaqadayda ha iga qoonsan.
War naga hor qaad gaarigan. Shaqadaada ma jiran baa tahay, naga hor qaad gaariga.
War yaa i Adeer macana Gaarigaaga dib u qaad.
Jidkii baa xiratay, waddadii baa xiratay, dukaamadii baa xiratay, meel la mara male, waa kasaa. Xaggeenu maraa waaye?
Cirka guji. Cirka guji. Dadku way tegayaan, way tegayaan. Adeer, soo fuula, fuula adeer, fuula, fuula, fuula adeer, fuula adeer. Miyaad socotaa? Ma xaggeed u socotay?
Adeer, aniga ma socdee, waddada gaariga dhigatay maxaa waa ka qaad, xaggee maraynaa?
Gaarigu waa tiriibkii ugu horreeyuu adeer bixi lahaaye, raac.
Ani gaariga waddada dhexdiisa yaala.
Gaari cusub oo baro ah weeye. Raac adeer.
Adeer, gaariga waddada dhexdiisaa dhigatay, see u raacaa?
Wadda iyo waxaa adiga maxaa ku raacsiiyey?
War adiga waaba lagu xirayaa u malaynaya, ani gaari kalaan raacaya.
Wuu dhaqaaqayaabe. See la xidhaa? Xadhigu hawl yaraa, xadhigu hawl yaraa, ma iska xidh baa dadka.
Gaarigaasaan raacaya. Qof gaariga waddada dhexdeeda u yaallo.
Waaba shaqaysanaya gaarigan anaa iskale. Maalinsi orod gurigoodu bay garan lahaa. Waxaan ku idhi soo rar gaariga adeer, soo dhaqaaji, soo dhaqaaji, soo dhaqaaji.
Dhanka kale, Aadan Madharge waxa uu go'aan ku gaaray in uu shaqo raadsado kana baxo fadhiga iyo baarar fadhiisiga aadka u faraxa badan.
Allayliya allaylehe, ee samankii waa isbedelay. Waa u jeedaan xaaladda halkay marayso. Reerkii biilkii waa laga goostay. Kii walaalkay ahaa oo xoogaaga iisoo diri jiray maxaa ku dhacay? Biilkii waa goostay. Marka waa in nin weyn baa laga dhiga, waa inaan tala raadiyaa. Horta kaalay, anigu waa inaan iswaansadaa. Marna waxaan ciyaaraa dumnad iyo turub intaan hotel tago, marna gurigaan imaadaa, habeenkiina waa soo dheelmadaa, subaxdiina waa jarmaadaa. Waa inaan bini aadantinimada tixgeli. Reerkayga yaa u maqan sidaan ahaan jiray inaan ku laabta wey. Shaqo lama waayo, aqoon-yahan baan, nin aqoon labaan ahay, shaqo lama waayo. Marka waa inaan xal keena, xal inaan keeno weeye. Ha, waa inaan xal keena. Marka xalkaas wuxuu noqonayaa inaan anigu markaas shaqo doonto. Yaan weydiistaa shaqada? Oo hadda awalba dadaal uguma yarayno. Marka horeba waa samaynaya dadaal oo shaqadoon waa ahaa, laakiin way sukay qaban la'dahay. Hadda Ilaahayna waa tala saaranayaa, shaqana waa rajaynayaa inaan heli doono, waa ku rajo weynahay. Weliba waxaan xan ku hayaa in dowladda ay jaga ka bannaan tahay, jagadaasna nin anigoo kalaayoo aqoon-yahana loo raadinayo. Waxaana u malaynayaa ninka kusoo bixi doona inaan ahay. Kolle sibay noqonaysaa haddaan xal laga qaban, reerkana waa baaba'aya, ciyaalka iskuulkoodii kollejka waa laga soo cayrinaya. Islaantii maalin walba waxay leedahay guriga karaysi, naag asaagay ugu qaylinaysaa, mushkiladeeday leedahay. Waa inaan reerkan gaarsiiyaa inay guri dhistaan oo iyagu ay leeyihiin oo ay ku damaashaadaan oo naagtaydu ay farxdo, farxadda tan ugu sarraysa ay ku noolaato. Taas aanay igu xihan tahay iyo aqoontayday ku xihan tahay. Arrintan saan ma ahan, saan tala ma ahan, saan tala ma ahan, saan tala ma aha, saan tala ma aha aadan, saan tala ma aha. Haa, anaa isla hadlaya hadda, naftaydaan la sheekaysanaya, naftayda ayaan la sheekaysanaya. Marka ay gabadhaydu igu qayliso oo ay tiraahdo nin weyn mati, nin weyn baa tahay, reerkii baad ku ciyaartay, mas'uuliyaddii baad ma garanaysaa baad, dabcan waa runteed, waa runteed. Waa in laysu garaaba, waa in laysu garaabaa, waa in laysu garaabaa. Waxa weeye, waana inta aan ku noolahay. Waxaa la yidhi nin walba waxaa laga gartaa naagtiisa ama xaaskiisa ayaa laga gartaa sida uu yahay. Haddii aan mid kale qabi lahaa oo Fariida aanay guriga joogteen, anaa huba Oo haya oo huba in burbur iman lahaa oo reerka lagu kala guuri lahaa, waayo naa kale ima dulqaadateen mushkiladda intaa leeg. Waa runteed weeye, waa in loo garaabo weeye xaajiyadda. Khayr Allaha siiya, insha Allah. Dee waddankuna hodan buu noqon doonaa markii shaqo aan la helo, dusheeday ka arki doontaa. Yaa